Iyadoo ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Somaliland maalintii labaad ka socdaan guud ahaan Somaliland, ayaa waxaa maanta isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama taageerayaasha taageersan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxaana fagaaraha khayriyadda ee magaalada Boorama kala hadlay dadweynihii iskugu soo baxay qaar ka mida siyaasiyiinta xisbiga mucaaridka ee UCID iyo musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga mucaaridka ee UCID, kuwaasi oo ka codsaday dadweynihii iskugu yimid fagaaraha khayriyadda magaalada Boorama inay codkooga ku taageeraan musharaxiinta uga sharaxan xisbiga UCID golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaana ka mid ahaa siyaasiyiintii, odayadii iyo musharaxiintii maanta ka hadlay maalinta ololaha ee xisbiga mucaaridka ee UCID fagaaraha magaalada Boorama.
Dowladnimadu waxay ka kooban tahay saddex gole: golaha fulinta oo madaxweynuhu uu yahay hoggaan, golaha baarlamaanka oo xeerdejinta ah, iyo maxkamadda sare. Saddexdaaba maanta waa reer Sheekh Isxaaq, cid ku weelisaa ma jiro, walaalayaal.
Xildhibaanada laydiin soo xulayna waxaan xaqiijinayaa ka oday ahaan, anugu waan ogahay waa rag aqoon iyo karti lagu soo xulay, iyaguna rag dayn lagu leeyahay oo cashuurtiinna berri daynta iskaga bixin doona ma aha. Waa rag wixiinna idiin ilaalin doona.
Anigu waxaan ahaa shakhsi isku sharaxay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaan halkan u sheegayaa xisbigaas oo aannu aad u jeclayn oo aannu xitaa ugu tagnay Hargeysa 2 biloodna shaqadayadiina aanu weynay, kadibna wasiirkay beeshayada. Waxaan madaxweyne Siilaanyo leehay, beesha Jibriil Yoonis ee aanu ka soo jeednaa waa beeshii ku sharaftay, waa beeshii kursiga kuu fadhiisisay, waa beeshii adigoona adiga ku soo dhowaysay. Colaad nagama dhaxayso.
UCID gallin bay dhulka jiiftay UCID oo ay xusbada kale ka sarreeyeen. Maanta waxaan u malaynayaa Somaliland inay UCID qabsato halka ay maanta marayso, sida dadku u socdee siyaasi ay leedahay. Anigu siyaasadda ma garanayo, laakiin waxaan leeyahay dadkan Awdal walaalu ha wada ahaado, xisbiyo doonaba ha galee, yaan isriixriix iyo dhibaato la keenin.
Waxaannu ka mid nahay xildhibaanada ka sharaxan xisbiga UCID. Waxaannu doonaynaa inaad codkiinna la siisaan oo aad nagu siisaan barnaamijka iyo fikirka aannu soo bandhigno ee aydaan nagu siinin haddii aan la yidhaahdo muhmal aydaan nagu mana siisan codkiinna.
Waxaan leehay waad ku mahadsantihiin sida fiican ee aad u muujisaan taageerada. Waxaan leehay halkaa inaad ka sii badisaan mooyaane inaad hoos uga dhicin.
Waxaan diyaar idinla nahay inaan ka qabanno dhibaatooyinka ka jira degmadeenna, kuwaasoo ay ka mid yihiin garoon la'aan, kuwaasoo ay ka mid yihiin airport la'aan, kuwaasoo ay ka mid yihiin waddooyin la'aan, kuwaasoo ay ka mid yihiin midnimo la'aan.
Si kastaba ahaatee, tartanka golayaasha deegaanka ee maalintii shalay ahayd ee taariikhdu ahayd 29-ka Oktoobar ka bilaabmay guud ahaan degmooyinka hoos yimaada Somaliland ayaa waxaa ku tartamayay shan urur siyaasadeed iyo laba xisbi oo kale ah xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye. Tartanka ololaha deegaanka Somaliland ayaanay ku kala hadhi doonaan shanta urur siyaasadeed iyo labada xisbi. Saddexda ugu cod badan ayaana noqon doona saddexda xisbi qaran ee u tartami doona madaxnimada Somaliland sanadka 2015-ka. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.